Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xog 360, waa barnaamijkeenii duhurnimo. Qodobada maanta ugu muhiimsan waxaa kamid a: maxaa kasoo kordhay shirkii shalay dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo madaxweynaha Somaliland? Sidoo kale Midowga Afrika oo iyana ka yeeshay si deg deg ah xaaladda Soomaaliya, iyagoo ku baaqay in Israa'iil ay joojiso faragelinta, welina adkeeyey midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Banaanbaxyo xoogan oo ka socdo dalkaasi Iiraan, iyadoo ay isku soo baxeen in ka badan 25,000 oo mudaaharaadayaal ah. Sidoo kale waxaynu ku maqli doonaa barnaamijka Suuriya Israa'iil oo yeeshay heshiis hordhac ah oo ay ku gaareen caasimadda dalka Faransiiska ee Baariis. Soo dhawaada mar kale. Soo dhawaada daawadayaal, haddaynu ka hormarno qodobka ugu muhiimsan ee maanta miiska inoo saaran. Somaliland ayaa shalay waxaa soo booqday wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, iyadoo ay kulan wada yeesheen isaga iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Iyadoo ay kulan wada yeesheen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa la sheegayaa in wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu kasoo baxay Tel Aviv, caasimadda Israa'iil, daraad oo ay taariikhdu ku beegneed 5-ta bisha koowaad 2026, isagoo soo maray caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, halkaa oo uu habeen hore uu kusoo hoyaday. Kadibna waxaa halkaa kasoo qaaday diyaarad kale, ama waxaaba la leeyahayba waxa uu ku yimid safar dhulka ah. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Cirro ayaa soo dhaweyn ballaaran u fidiyey, isagoo ku sheegay tani inay u tahay guul aada u weyn ee Somaliland. Soomaaliya markaynu eegno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu doonayay inuu safar ku aado Sacuudiga, isagoo arrintaasi kala hadli rabay dhigiisa madaxweynaha ama boqorka Sacuudiga. Taasi ayaana baaqatay ama dib u dhacday, waxaana dib u dhigay booqashadiisii ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee arrimaha dibadda uu ku yimid Somaliland. Ma cadda ilaa iyo hadda go-aanka rasmiga ah ee Soomaaliya, keliya waxa uu ku siman yahay cambaareen, iyadoo faragelintana ay iska sii socoto oo ay Israa'iil ee markan marba ka dambeysa ay la imaaneyso go-aano wax ku ool ah ee dhankeeda. Xuutiyiinta Yemenna waxa ay wadaan hanjabaado aada u sareeya. Israa'iilna ujeedkeedu waxa uu yahay ee Somaliland u imaaneyso Xuutiyiinta Yemen inay halkaa ka cadaadiso. Asbuucyadii lasoo dhaafay waxaa dhacay falal dembiyeeda aada u weyn oo Mareykanku qeyb ka yahay, iyadoo Mareykanku sifo sharci daraha uu ku weeraray dalkaasi Venezuela, uuna soo qabtay madaxweynihii hogaaminayay ee Nicolas Maduro. Iyadoo Israa'iilna iyana ay jebisay xiriirka caalamiga ah, waxa ayna wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ay usoo dirta Soomaaliya, khaasatan Somaliland, iyadoo wax amar ah aanan ka haysan Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa markaa waxa ay u muuqataa mid sii diciifeyso oo aan wax awood ah aanan lahaynin. Wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka ayaa isaguna waxa uu yiraahday waxba nagama gelin hadallada kasoo baxaya Qaramada Midoobay, iyadoo damaca Mareykanku uu yahay inuu la wareego Greenland oo hoos tagta dalka Denmark. Greenland waa jasiirad aada u ballaaran oo hoos tagta dalkaasi Denmark, balse Mareykanka ayaa markan waxa uu doonayaa inuu gacantiisa hoosgeeyo. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay wadaa isballaarin aada u weyn, waxaana markaa muuqata in Mareykanka iyo Midowga Yurub ay sii kala dhammaanayaan oo ay isku sii xumaanayaan. Axdiga Qaramada Midoobey ayaa waxa uu dhigayay in laga dambeeyo isaga iyo go-aanada kasoo baxa, balse quwadaha waaweyn, khaasatan dhanka iyo Mareykanka, wax ay ilaalinayaan oo axdigaasi ah ma jirto. Qaramada Midoobey ayaa markaani waxa ay iska noqotay keliya wax hadal uun ku kooban, halka Mareykanku iyo xulufadiisana ay sameynayaan wax allaale wax ay rabaan. Markanna waxa ayba fooda istarayaan xulufadiisii hore ee Yurub. Midowga Yurub ayaa iyana waxa ay sheegayaan in haddii Mareykanku uu isku dayo inuu la wareego Greenland, ay noqon doonto NATO gebi ahaanteedba inay burburto. Midooda NATO ayaa waxaa hogaamiyo dowladda Mareykanka ee USA. Midooda Yurubna waa ay ku jiraan. Midowga Yurub ayaa inta badan waxa ay aaminsan yihiin faragelin in uu ku hayo Mareykanka. Mareykankuna waxa uu sheegayaa inuusan wax faragelina uusan ku haynin, balse uu u baahan yahay jasiiradani Greenland. Haddii aynu ka gudubno qodobkaasi, qodobkeena xiga, Midowga Afrika oo shir degdeg ah ka yeeshay xaaladda Soomaaliya, welina adkeeyey midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa waxa ay shir degdeg ah ee ku yeesheen magaalo madaxda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa, iyagoo shirkaasi ku adkeeyey midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Shirka ay yeesheen Midowga Afrika ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay in dalalka qaaradda Afrika aysan ku soo xadgudbi karin Yuhuudda iyo cid walba, balse waxa uu ku kooban yahay oo keliya hadal ama diblomaasiyad, halka Israa'il iyana ay wado ficilo toos ah oo liddi ku ah Midowga Afrika. War-saxaafadeedka ka soo baxay Midowga Afrika ayaa looga hadlay in ay Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, aanan lagu soo xadgudbi karin, iyadoo Netanyahu iyo wasiirkiisaba ay doonayaan inay Soomaaliya ay kala jaraan. Wadajirka iyo midnimada Soomaaliya ayaa lagu sheegay inuu yahay qorshaha ugu muhiimsan ee Midowga Afrika, iyadoo Carabka ay ku adkeeyeen midnimada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il ayaa iyana xadgudub ku sameeyey, ayay yidhaahdeen, hanaanka Midowga Afrika iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Qodobkeena xiga, Suuriya iyo Israa'iil. Suuriya iyo Israa'iil ayaa maanta isfaham ku gaaray magaalada Baariis oo ay ku yeesheen wadahadallo uu Maraykanku dhexdhexaadinayay, sida ay werisay Axios oo xiganaysa war-saxaafadeed wadajir ahaa oo uu soo saaray Maraykanka. Suuriya iyo Israa'iil ayaa waayadii u dambeysay waxaa ka dhexeeya colaado oo deegaano ka tirsan Suuriya waxaaba gacanta iminkan ku hayo Israa'iil. Israa'iil oo ay sii deysay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka. Qodobada isfahamka ee ay ka gaareen Suuriya Israa'iil waxaa ka mid ah: Suuriya iyo Israa'iil waxay mar kale xaqiijinayaan go'aankooda ah inay ku dadaalaan hirgelinta hanaanka amni iyo xasiloonida waarta iyo u adeegidda labada dalba. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen in la dhiso hanaan wadajir ah oo isku dhafan, unugyo isgaarsiin ah si loo fududeeyo howlaha halkaasi ka soconaya iyo tan milatarigaba. Hanaankani wuxuu noqon doonaa madal lagu xalinayo khilaafaadka si degdeg ah, loogana hortegayo isfaham la'aan kasta oo soo kala dhexgeli lahayd labada dal. Maraykanku waxa uu bogaadinayaa tallaabadan togan, wuxuuna sii wadaa ka go'naanshaha taageeridda hirgelinta isfahan, taas oo qayb ka ah dadaallada nabadda ee ballaaran ee ka socda Bariga Dhexe. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka wadajirka ah ayaa lagu sheegay inuu ka turjumayo ruuxda kulanka maanta ka dhacay Baariis inuu yahay mid labada dhinac lagu heshiisiinayo, iyadoo Maraykanku uu garwadeen ka yahay arrintana uu bogaadiyey. Sida ay ku warantay warbaahinta Axios, Maraykanka ayaa u gudbiyey Israa'il iyo Suuriya soo jeedin cusub. Soo jeedintaasna waxaa ku jira in la sameeyo aag dhaqaale oo hubka caagan oo ku yaala labada dhinac ee xuduudda leh. Aaggaas waxaa la qorsheynayaa in laga hirgeliyo xarumo tamarta dabeysha iyo goobo dalxiis oo barafka lagu ciyaaro oo ay si wadajir ah uga faa'iideysanayaan labada dal. Fiiro gaar ah: lama caddeyn halka ay noqonayso xuduudda Suuriya, gudaheeda miyaa mise tan Israa'iil, balse sida cad ma muuqato suuragalnimo Suuriya ay ku heli karto dhulka ay horay u haysatay Israa'iil, gaar ahaan buuraha Golan Heights. Sidoo kale ma jirto weli wax falcelin ah oo labada dhinac ee ay sameeyeen soo jeedinta xilli ay isfaham ku gaareen magaalada Baariis oo labada maalin ee u dambeysay oo ay ku shirayeen. Sida iska cadba, dhulka laga dhisayo aagga dhaqaalaha waxa uu noqonayaa dhul cusub oo ku yaala Suuriya, kaasoo haddana mar kale la wada yeelanayo oo ay wada yeelanayaan Suuriya iyo Israa'iil, kadibna ay la wareegi doonto Yuhuudda Israa'iil. Israa'iil ayaa waayadii u dambeysay waxa ay waday isballaarin dhanka Bariga Dhexe ah, iyadoo markana xuduudaha kasoo tilaabtayba oo usoo gudubtay qaaradan Afrika, waxa ayna xiriir la gashayba Somaliland oo ka tirsan Soomaaliya. Isfahamkii shalay dhex maray Somaliland iyo Israa'iil ayaa waxa uu ka dhigan yahay in Israa'iil ee markan xuduudaheedaba soo dhaaftay, iyadoo markan dooneysa in qaaradda Afrika ay loolan horleh ay kula gasho dalya dadka kasoo horjeeda ama ururada kasoo horjeeda, kaasoo taageero ka hela dhanka iyo Iiraan. Qodobkeena u dambeeyo, Iiraan waxaa ka socda banaanbaxyo ama dibadbaxyo aad u waaweyn oo ay dhigayaan dadka shacabka ah. In ka badan 25,000 oo qof ayaa isugu soo baxday habeennimadii xalay Banaanbax looga soo horjeedo nidaamka kacaanka iyo xaaladda nololeed ee Iiraan, waxaana halkaa ka dhacay banaanbaxyo aad u qaraar, iyadoo koonfurta dalka Iiraanna laga soo warinayo marxalado aad u adag. Warshadaha lagu sifeeyo shidaalka inay ku dhow yihiin inay ka baxdo gacanta dowladda Iiraan oo ay la wareegaan dadka mudaaharaadayo ayaaba suurtagal ah. Mudaaharaadayaasha ayaa aad u careysan, waxa ayna ka careysan yihiin baahi ku dhifatay dalkooda. Iiraan ayaa waxaa saaran cunaqabateyn aad u adag, iyadoo Mareykanka iyo Israa'iil ay qorsheynayaan weerar ka dhan ah, balse Israa'iil ayaa waxa ay booqasho ku tagtay Moscow oo ay waxa ayna kulan la yeelatay madaxweynaha Putin, iyadoo u sheegtay inaysan marnaba aysan qorsheyneynin inay weerar ku qaato dhigeeda Iiraan. Waxa ayna Putin ka codsadeen in Iiraan ay joojiso weeraro ay ku qaato Israa'iil iyadoo sii dhex mareyso ururada ay taageerto. Waayada soo socda ayaa laga yaabaa in ay Iiraan iyo Israa'iil ay isfaradaraan, iyadoo Israa'iil ay markan ka cagajiideyso weerarkaasi, balse ay dooneysa hal mar oo gaadma ah inay ku dhifato Tehraan weerar aan laga baaqsan karin, iyadoo markaana dooneysa inay qaarajiso hoggaanka sare. Waxaana markan aasaasmay banaanbaxyo aad u qaraar oo gudaha Iiraan ah. Iiraan banaanbaxyadan haddii ay kusii socdaan ayaa waxaa la leeyahay waxa ay la kulmi doontaa caqabad tii ugu darneed oo weligeed soo wajahday, waxa ayna arrintaani ay ku noqon doontaa mid aysan si sahal ah uga soo gabsan karin. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay haystaan qodob aad u muhiim ah oo ay ku dibadbixi karaano, waana ah sicir bararka dalkaasi ka jira iyo cunaqabateynta ay haysato oo aysan heli karin wax walba oo ay u baahdaan, iyagoo xitaa wax soo saarkooda aanan u iibgeyn karin dunida inteeda kale oo waxaa cunaqabateyn saaray dowladda Mareykanka. Cunaqabateynta ayaa saarneyd muddooyinkii ugu dambeysay, iyadoo marba markii ka dambeysaba cunaqabateynta Iiraan ay sii kordheyso. Qodobka ayaa inoogu dambeeyey. Daawade, haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka, waxaynu ka codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, asxaabtaadana aad usii share garayso. Waa mahadsantahay.